War waa ku salaamay Seydi Xuseen, waa ku salaamay.
Laa ilaaha illa Allah, waa kaa xishoonayaaye.
May, waa caadi Seydi. Horeba waa kugu sheegay, waxa ku yidhi arwaa caadiyo ninaa seeduu taheen oo wada kaftanteen, dhibaato ma laha, xumaanna kuma hayo, xumaanna ma jirto. Soomaalida unbaa sii boonboonisay weligeed baana raggu intay iscaayaan isdilaanna kala dhaqaaqi jireen.
Haa wallaahi, maya seedi, khaasatan dhiiqadii unbaa seedi meel kasta ila gashay oo saan dhiiqadii u waday u waday u waday, wiil gabadh iga qabay ila gashay dalag.
May.
Taraarax madaxa ku istaagaa ku yidhi.
Iminkana Iminkana dhibaato ma laha.
Seedi naga raalli ahow.
Sharaf iyo karaamo.
Ani keligay ma ahane, 18-kii milyan ba waxaan ka sugayaa xaal iyo xubeen inay bixiyaan 18 milyan. Abtow, haddaad Jigjiga tegtid, haddaad tegtid Jubbaland, meel kaste wankaagu waa diyaar. Hal maxay tahay, geel baa lagu qalayaa abti. Dee 18 milyan baad seedi u tahay, adiga iyo gabadhaana lamaanaha qarnigaa tihiin, isku waara. Ciddii agtiina soo martana alla dirgax waan ku istaagaynaa oo wallaahi shurunshuur iyo cid idiin soo dhowaan karta abti ma jirto. Waxaa weeye kuwii isku waara oo mataqaanaa aan la isku dirin oo shaydaanku un dhex ordin, Ilaahay ha idinka dhigo. Maxaa yaa Ilaahay idinkama dhigo wardenimada habaarka iga daysaan.
Maye Seydi, sharaf iyo karaamo, dhibaato ma laha.
Ilaahay idinkama dhigan, Ilaahay ha ka dhiga bay afka ii gelinayaan.
Anaguna dee waxaan nahay carruurta aad waalidka u tahay, dee waa caadi, waadna canaanan karaysaa, waadna dhirbaaxi karaysaa, xumaani ma jirto. Wax xumaan oo la isku hayaa ma jirto.
Acuudu acuudu acuudu. Maye maye Dharbaaxo kaa weyn, dharbaaxo kaa weyne. Adiga beebeeyaal baan ku beebeeyaal baan mataqaanaa ayaan kugu waardiinaynaa. Ogaadeeno wiilkaas dayaxa Meel kasta ku aragtaan dayax soo lamaanaha qarniga ha la soo dhaweeyo.
Laandheeranimo. Laandheeranimo.
Ogaadeenow, dadkiina caanka ah ee familka ah ee OG family ana ha la ixtiraamo, madaxa ha la saarto. Adeer, anigaa dhooqada ogaadeenoo idin geliyey. Markaan dhiiqada idin geliyena waxay ahayd inaydan igu raacin, laakiin waa igu raacdeen. Khaasatan reer Cabdille Makaahiil, waxaa weeyaan dhammaan ogaadeen oo dhan raaligelin ha la sameeyo lamaanaha qarniga. Intaad cadow bannaanka ugu bixiseen baad ka aamusteen.